لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala kelmado kooban aan ka odhan doonaa maalmahan aan ku jirno ee aadka u khayrka badan, ayaamu tashriiq. Waxaan ka soo hadalnay khudbadihii hore 10kan maalmood ee bisha Dilxija ugu horreeya iyo fadligooda. Jumcihii ugu dambeeyeyna waxaan ka hadalnay maalinta yowmu Carafa oo maalinta sagaalaada iyo maalinta 10aad oo yowmu naxri ah, fadliga ay leeyihiin baan ka hadalnay labadaa maalmood. Maanta waxaan in kooban ka sheegi doonaa maalmaha la yidhaahdo ayaamu tashriiqa, maalmaha la yidhahdo hilbawaradka ee maalinta ciidda ka dambeeya ee saddexda maalmooda iyo maalmahaasi fadliga ay leeyihiin. Maalinta 10aad waxaa la yidhahdaa yowmu naxri baa la yidhahdaa, waa maalinta ciidda weeyi. Waa maalinta dadka xajka ee Ilaahay aunan u suurtogelin inay xajiyaan ay ciidayaan weeyi. Waa maalinta ciidda ah, xujaajtuna acmaasha ugu badan ay gudanayaan. Waa yowmu alxaji alakbar, maalinta 10aad. Waa maalintii Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: afdalu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu alqarri, buu Nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Maalmaha Ilaahay ugu fadliga badan waxaa ka mid ah yowmu naxri oo maalinta 10aada ee xujaajtu acmaasha ugu badan ay gudanayaan oo tuuranayaan jamratulcaqaba, sidoo kale ay timaa xiranayaan, hadyigii ay gowracayaan, ciddii ay u suurto gasho ama awoodi karti dawaafkii iyo sacyigiina ay ku darayaan. Maalintaa waxaa la yidhaha yowmu naxri. Uma yowmu lqarri buu Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Waxaa ku xiga xagga fadliga yowmu naxri yowmu lqarri oo maalinta 11aada. Maalinta 11aad waa shalay wey, oo bisha Dilxija ay tahay 11, yowmulqarri baa la ydhaha. Waayo xujaajtu maalintaa way nasanayaan, tacab badan iyo daal badan oo soo gaadhay bay maalintaa ka nasanayaan. Maalintaa keliya jamaraadka ayay tuuranayaan. Saa darteed baa waxaa la yidhi maalintaa waa maalinta 11aade yowmulqarri baa la yidhi. Maanta oo maalintii 12aada waxaa la yidhaahdaa yowmu nafri alawal baa la yidhahdaa. Yowmu nafri alawal waa maalinta 12aad, waa maalinta Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi waman ta'ahara falaa ifma calayhi liman itaqaa. Waa maalinta xujaajtu ay tacajuli karaan marka ay jamaraadka tuurtaan. Waxaa u bannaan intuuna gabalku dhicin, qoraxdu intayna u dhicin, inay dhaqaaqaan oo Mina ay ka baxaan ayaa u bannaan. Laakiin gabalku hadduuba u dhaco, waa inay habeenkaa 13aadna waa inay joogaan, habeen dambena waa inay joogaan. Maalintan markaa maanta waxaa la yidhaha yowmu nafri awal baa la yidhaha. Berrina waxaa la yidhaha maalin waa 13ka bisha Dilxije, yowmu nafri thani baa la yidhaha. Maalmahan haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaaya maalmahan iyo fadliga ay leeyihiin: wadkuru llaha fii ayaami macduudaat, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay xusa fii ayaami macduudaat, maalmo tirsan, maalmahaa tirsan oo ayaamu tashriiqa ah Ilaahay xusa. Maalmahaa tirada ah in loola jeeda ayaamu tashriiqa waa sida mufasiriinta badankooda ay ku fasireen wey. Waa sida uu ku fasiray xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey oo yidhi: allaahuma faqihu fi ddiin, Wacallimhu ta'wiil. Waa Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi: alayaamu almacduudaat, maalmahan tirada ah ee Ilaahay au aayadda ku sheegay, wuxuu yidhi waa ayaamu tashriiq, walayaamu almacluumaat waa ayaamu alcashri. Saas buu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas. Maalmahan marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmahan oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo ciidda ka dambeeya, oo saddexda maalmood ee ka dambeeya, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, waa maalmaha ciidda ah. Maalmaha ciidda ah acmaasha la qabanaya ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah ee Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacala in la xuso, Ilaahay la xuso oo xuska Ilaahay la badiyo. Waa mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqayo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinta au waafajiyey xujaajtii inay xajka gutaan, Ilaahay au waafajiyey. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaad gudataan manaasigtii xajka, markaad gudataan oo acmaashii xajka inteedii badnayd aad dhammaystirtaan, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Quraysh baa waxay samayn jireen, nimankii Carabta ahaa Quraysheed ayaa waxay samayn jireen waqtigii jaahiligii, marka ay xajka ay gudanayaan oo dee ayagu sidii ay u xajiyayeen ay u xajiyaan bay halkaa istaagi jireen, Minay istaagi jireen. Markaas bay ku faantami jireen aabbayaashood. Qolo kasta ama jilib kastiba wuxuu ku faanayaa odayadii ay ka tafirmeen ayay ammaanayaan, oo waxay odhanayaan: hebel baan yaan ku abtirsanaynaa, hebel baanna dhalay, kana sidan ahaa cale. Way ammaanayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markaad acmaasha xajka aad gudataan oo aad dhammaystirataan, Ilaahay xusa sidii aad u xusayseen aabbayaashiin ee aad u ammaanayseen si ka xoog badan. Ilaahay baa mutaystay in la ammaano, Ilaahay baa mutaystay in la xuso, Ilaahay baa mudane. Ilaahay subxaana wa tacaala xusa baa la leeyahay, xusa Ilaahay subxaana wa tacaala oo si yacni xoog badan Ilaahay xusa oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala badiya maalmaha. Marka qofka uu cibaado guto, waxaa layna barayaa inuuna u qaadanin camalka inuu ka dhammaaday ee cibaadadii ay socoto. Weligiina camalka qofka muslimka ah inuuna ka qaadanaynin fasax, inuuna camalka ka qaadanaynin marnaba, inuuna ka qaadanaynin howlgab, inuuna ka noqonaynin camalka iyo daacada iyo cibaadada. Waajib bay guteen xujaajtu, waxay guteen rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Markaas baa la leeyahay xuska Ilaahay wada, dikriga Alla wada ayaa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi salaada jumce: faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: markaad salaada jumcaha aad gudataan, dhaqaaqoo dhulka ku faafa oo raadsada risqiga, raadsada xalaasha raadsada, wabtaguu min fadli illah wadkuru llaha kaiiran. Laakiin Ilaahay in badan xusa meel kastood joogtaan. Meheradaada Ilaahay ku xus, suuqaad maraysa Ilaahay ku xus, xafiiskaad fadhida Ilaahay ku xus, adigoo xoogsanaya oo xamaalanaya, adoo shaqaysanaya Ilaahay xus. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala in badan xusa. Salaadii faralkii baa la gutay, salaad jumcaa la gutay. Markaas baa wuxuu Rabbi leeyahay: fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Cibaado kasta marka la guto, waxaa layna amrayaa inaan cibaadadii sii wadno. Salaada markaan ka baxno, waxaa sunno ah qofku mar salaada markaan dhammaysanno ee imaamku salaamo naqsado in saddex jeer qofku idhahdo astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah, inuu idhaahdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay, dikriga Ilaahay bay istikfaartu ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaada ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Marka maalmahan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayaamu Mina, ayaamu Minan, maalmaha Mina waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi tacaala. Saas buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Maalmaha Mina waa maalmo dadku ay wax cunayaan oo ay wax cabayaan oo waa ciid. Ma bannaano maalmaha ciidda in la soomaa, ma bannaano, oo soonku maba bannaane, waa xaaraan weeye. Maalmaha ciidda qofku inuu soomaa waa xaaraan weeye. Soon qalla-ana ma soomi kartid, soon sunna-ana soomi maysid. Ee maalmahaasi wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam waa ayaamu aklin wa shurbin.
Waa maalmo dadku wax cunayaan oo wax cabayaan, wa dikri illaahi tacaala, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Ilaahayna ay xusayaan dadku, way kibaaranayaan oo Ilaahay bay weynaynayaan oo way tasbiixsanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Waxay Ilaahay ku xusayaan dadka muslimiintu marka ay gowracayaan adaaxidooda, markay gowracayaan waxay odhanayaan bismi illaah, Allahu akbar. Neefka marka la qalayo ee la gowracayo, ilaa maalmaha ciidda, maalmahan ciidda ah ee ayaamu tashriiqa iyo maalinta yowmu naxri, afartaa maalmoodba way bannaan tahay markaa in hadyigii in la gowraco, odxiyadii in la gowraco iyo hadyigii in la gowraco. Waa maalmihii hadyigana la gowracaya, xujaajtu hadyigooda ay gowracayeen, dadka kalena adaaxidooda ay qalayeen. Marka la gowracaya markaa Ilaahay magaciisa lagu gowracaya, Ilaahay baa la xusayaa, waxaa la odhanayaa bismi illaah ayaa la odhanaya, Allahu akbar. Cabdillahi bin Cumar wuxuu ku dari jiray Allahu akbar, bismi illaah, Allahu akbar ayuu ku gowrici jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa maalmahan in la badiyo wey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aad iyo aad bay Ilaahay xuskiisa u badin jireen. Maalmahan Ilaahay xuskiisa ayay aad iyo aad u labanlaabi jireen. Marka walaalayaal, maalmahan Ilaahay xuskiisa inaan badino wey, dikriga inaan badino wey. Salaadaha dabadood in takbiirta la akriyo, suuqa marka la marayo la kibaarto, qofku meelaha markuu joogo takbiirta in la wado waxa weeyaan waa sunno weeyi, waa wax wanaagsan weeyaan oo sharci nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ina amray: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waxaan jecelahay intaa inaan raaciyo nasaa'ix guud oo aan doonayo inaan dadka xujaajta ah ee laga yaabo dee in codkaygani au gaadho, intii au gaadho inaanu naseexeeyo. Maanta waa maalintii 12aad weeye. Maalintaa 12aad waxaa u bannaan xujaajta marka ay jamaraadka tuurtaan inay iska tacajulaan baa u bannaan, oo Ilahay wuxuu leeyahy: faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi waman ta'ahara falaa ifma calayhi liman itaqaa. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii doonaya inuu tacajulo markuu jamaraadka tuurto, horay buu kasii bixi karaa, way u bannaan tahay. Qofka doona inuu dhammaystirto oo au sii joogana, isagana dembi ma saarno. Labadaba dembi ma saarno. Macnaha qofkii tacajulayna dembi ma saarno ee jamaraadka marka uu tuurto baxa ee hore kasii baxa. Qofka maalintaa saddex habeenkaa 13aad Mina sii baryana dembi ma saarno. Saas buu Rabbi leeyay, liman itaqaa. Arrintaasi waxay u sugnaatay liman itaqaa, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Liman itaqaadani dadka qaarkood baa markay aayaddan Qur-aankaa sharxayaan baa waxay ka dhigaan dadka hadhay ee habeenkaa 13aad dhammaystay ayaa waxay idhahdaan liman itaqaa, waa kuwa Ilaahay ka cabsaday bay arrintaasi u sugnaatay. Arrintu sidaas maaha. Labaduba waxa weeyaan Ilaahay bay ka cabsadeen. Kan tacajulayna Ilaahay buu ka baqay, kan kale hadhayna Ilaahay buu ka baqay. Sidaa darteed culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin liman itaqaa waxa weeyaan dadkan Ilaahay ka cabsaday ee dembiga laga rafciye laleeyahay falaa ifma calayhi, waxa weeyaan waa qofka ta'ahuray iyo qofka taqadumay ee tacajulay, labadaba falaa ifma calayhi. Waana dadka Ilaahay ka cabsaday labaduba. Labaduba waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya weeyi, waana kuwa axkaamta shareecada fulinaya, kuwa ilaalinaya shareecada axkaamteeda ee waxa weeye ku dhaqmaya ee Ilaahay ka cabsanaya weeyi. Maalintan maanta waa maalintii 12aad baan nidhi, berrina waa 13. 13 waa maalintii u dambaysay oo waxaa la yidhaha yowmu nafri athaani baa la yidhahdaa. Maalintaa 13aad xujaajtu kuwa ugu dambeeya dee Minay ka baxayaan. Haddeed waxa weeyaan waa diyaargalow, qofkii inuu u diyaargaloobo haddeed inuu baxo oo waddankiisi au ku laabto u diyaargaloobaya. Dadkii u hadhay dawaaful ifaada iyo sacyigii u hadhay, maalinta 13aad markay dhammaystaan ay baxaan, ama maalinta 12aad oo maantaaba marka ay baxaan, waxay dawaafkii bay samaynayaan, sacyigiina way samaynayaan. Haddeed markaa qofkaas xajkii waa u dhammaaday, waxa u hadhay un dawaafkii dawaafulwadaaci amba muxuu aha uu ku ambabaxayey uunbaa u hadhay oo isaguna waajiba. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo xujaajta ka dhaca baa jira oo aan doonayay markaa inaan baraarujiyo, oo shaydaanku inta badan Wuxuu qofka kolba malku u joogsanaya, kolba dariiq buu u joogsanaya. Wuxuu isku dayay camalkaaga inuu kaa baabiyo shaydaanku. Dadkii xujaajta ahaa oo hantidoodii bixiyey, oo ehelkoodii iyo carruurtoodii iyo qaraabadoodii iyo danahoodii iyo meheradahoodii ka tegey, oo safarka intaa lee galay, oo soo gutay rukni ka mid a arkaantii xajka soo gutay, ayaa wuxuu isku dayay shaydaanku camalkooda inuu baabi'iyo, camalkooda inuu baabi'iyo. Waxyaabaha camalka lagu baabi'iya waxaa ka mid a ee gallad sheegashada ayaa ka mid a, waxaa ka mid a istusnimadaa ka mid a, riyaagaa ka mid a. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Weeyaan aayadda qur-aankii. Ha sadaqaadkiina ha ku burinina bilmanni waaladaa, bilmanni waaladaa, bilmanni waaladaa. Maniga waa gallad sheegasha wey iyo dhibaato aad ka dabageyso oo qofka aad tidhahda gacan baan ku lahaa, waxbaan siiyey, waxbaan u qabtay, anaa wax taray, anaa iska rab taagay, meel kasta iyo goob kastaba aad ka sheegto. Camalkii aad samaysay baad burinaysaa. Waxaad ku burinaysaa mana sheegashaad ku burinaysaa. Waxaa kaloo buriya camalka riyaaga inaad istusnimo u samayso, yaa lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu ammaano, inaad camalka u samayso oo aad mar kasta ka sheekayso, ilaa waxaad jeceshahay in lagu ammaanaad jeceshaaye. Waxyaabaha camalka buriyay ka mid tahay. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man samaca samaca allahu bihi. Qofka dadka ismaqashiiya, Ilaahay baa ceebtiisa maqashiiya. Qofka dadka istusana, Ilaahay baa ceebtiisa dadka tusa. Marka camalka aad samaynayso Ilaahay dartii u samee. Waxa kale oo qodobka labaada, xujaajtu mar allaaliya marka ay acmaashooda ay dhammaystaan, waxyaabaha cajaa'ibkaa ma waxay jeclaanayaan inay waddankoodii ku noqdaan. Xikmad baa ku jirta. Haddii wax dadka xajiye oo dhani ay sii wada joogi lahaayeen halkaa Maka ay wada joogi lahaayeen, dee maba magaaladu ma qaadeen oo dalkuba ma qaadeen, waa la isla kadeedmi lahaa. Mar allaaliya marka xajka oo qofka xaajigaa u dhammaado, waxaa la geliyaa jacayl waddankiisii au jeclaado. Xikmad baa ku jirta in xaramkii ay faaruqiyaan oo dadkii ay waddankoodii ku noqdaan unbay jeclaanayaan. Wuxuu u diyaargaloobayaa markaas sidaa waanba bixi lahaa. Waa arrin wanaagsan weeye inuu qofku diyaargaloobo sidii a u laaban lahaa, inuu u tabaabulshaysto oo u diyaargaloobo oo wixii ka dhiman u dhammaysto. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye oo isagoo waxa waxba dhulka ka olin waqtigii au dhoofaayey u soo baxayay ay gaadho. Laakiin maxaa dhaca? Waxaa dhaca dadyowga qaarkood inay waqtigaa bilaabaan moron, inay bilaabaan moron. Wuxuu leeyahay diyaaraddii isagoo ku qornaa badanka tigirku waa 30 maalmood. 30-kaa maalmood qofku waqtigiisii markuu gaadho dee inuu soo baxa weeyaan. Wuxuu leeyahay aniga hore ha lay qaado, qolooyinkii diyaaraduhu tegaya, aniga hore ha lay qadimo. Markaas baa arrintii way adag tahay, ilaan waxa weeyaan dad xanuunsanayaa jira, dad da'aa jira, dadku siday u kala horreeyeen baa dadka loo kala qaadayaa. Maron baa halkaa ka dhacaya, ilaa dadka qaarkood marka dambe ay dee laqwi ku dhacaan, xan ay ku dhacaan, moron ay ku dhacaan oo dadka ay la mormaan. Mararka qaarkood culimadii waday ayaa waxay u haystaan in iyagu tigidhada jaraan. Markaas bay odhanayaan culimadii: dee na qaada, na kaxeeya, ee na dhoofiya. Waxa weeyaan qaarkood wayba sii xadgudbayaan oo markaas waxay odhanayaan: meesha naga kaxeeya, meesha naga kaxeeya, meesha. Halkaa uu joogaa waa halkii? Halkaa uu joogaa waa xaramkii weeye, waa dhulkii dahirnaabuu qofkani joogaa. Shaydaankii ayaa wuxuu ilowsiinayaa khayrka uu qofkani ku jiro iyo cibaadada u yimiday iyo dhulka uu joogo fadliga uu leeyahy. Miyaanad ogayn, xaajiyow, salaada aad ku tukata xaramku ajirka iyo abaalka ay leedahay? Miyaanad ka warqabin? Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi afdalu min mi'ati salaatin, afdalu min alfi salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam afdalu min 100,000 fima siwaah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: salaadaan ku tukada masaajidkaygan, waa masjidka Madiine weeye, masaajidkaygan salaadaan ku tukado waxay ka fadli badan tahay salaadaha lagu tukado masaajidda kale, waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. 1000 salaadood ayay u dhigantaa salaada lagu tukado masjidka Nebiga sala allahu calayh wasalam.
Waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada le maahine. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, salaad lagu tukado masaajidka xurmada le lagu tukado masjid alxaraamna, afdalu min 100,000 salaatin fima siwaah. Masaajidka xurmada leh, Masjid alxaraam, salaada lagu tukadaana waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukado. 100,000 oo salaadood ayay ka fadli badan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan, salaada lagu tukado Masjidulxaraam waxay ka fadli badan tahay masaajidka Nebiga sala Allahu calay wasalam 100 salaadood ayay dheer tahay. 100 salaadood, 100 salaadood oo min kuni waa imisa? 100 salaadood marka 1000 lagu dhifto waa 100,000 oo salaadood weeye, 100,000 oo salaadood weeye. Marka waxa weeyaan 100 salaadood bay dheer tahay, 100 salaadood ayay dheer tahay. Marka masaajidka xaramka salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood bay ka yay u dhigantaa oo masaajidda kale lagu tukado, masaajidda kale lagu tukado. Marka fadliga intaa leeg buu qofkana helaya haddii uu xaramka tago salaadihii ku tukado. Marka waxa weeyaan waa inuu qofka horta garto Ilaahayna yani khayrka uu waafajiyey, waa inuu garto, waa in xaramka uu qofku tego oo salaadaha uu isku dayo inuu salaadaha ku tukado. Oo dadka qaarkood markay salaada subax tegaan xaramka, cishaa'igay soo haydaan, maba soo noqdaan, halkaabay salaadaha ku tukadaan oo Qur-aanka ay ku akristaan oo Ilaahay ay ku baryaan oo ay laqwi iyo xan iyo moron oo dhan ayay kaga badbaadaan. Halka xujaajta qaarkood maqaaxyaha un ay fadhiyaan, dumarka maqaaxyaha shidaya uunbay ag fadhiyaan. Markaasba halkaa fadhi ku dareer laga bilaabaa. Maxaad u malaynaysaan fadhi ku dareer xaramkii ka socda oo siyaasad lagu marmayo oo qabiil lagu marmayo oo la isdacaadaynayo oo la kaftamayo? Maxaad u malaynaysaa? Dadka qaarkood ayaa waxa weeyaan moodaysaa inay dalxiis un iskaga tegeen ayaad moodaysaa oo khayr badan meesha ku seegaya. Arrinka labaad waxa weeyaan waa inuu qofku sabro. Qofka xaajigiihi waa inuu sabro. Dhibaatooyin badan baa qofka soo gaadhaya. Arrinkaasina waa arrin iska dabiici weeye. Camalba camalka uu ka tacab badan yahay ayuu ka ajir badan yahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi Caaisha: "Ajruki calaa qadri nasabaki." Ajirkaagu waa kolba tacabka iyo daalka ku soo gaadhaa intaa uu la eg yahay weeyaan ajirkaad helaysaa. Tacab badan baa qofka xaajigaa soo gaadha, rafaad badan baa soo gaadha. Rafaadkaa badan iyo tacabkaa badan ee soo gaadhaya ajir badan buu ku helaya. Sidaa darteed Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi markii ay tidhi dumarka jihaad ma saaran yahay bay ku tidhi, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Nacam, jihaadun laa qitaala fiihi." Waxaa dumarka saaran jihaad aanan xabadi ka dhacaynin, alxaj waalcumra, xaj iyo cumro ayaa saaran. Oo waxa weeyaan jihaadkooda waa xajka iyo cumrada buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ku tilmaamay nabigu xajka jihaad ayna xabadi ka dhacayn, rafaadka iyo tacabka iyo daalka qofka soo gaadhaya. Waxaa laga yaabaa in lagu imtixaamo, in sahaydu ay kaa luntaan laga yaaba. Qofkii xaajiga ahaa sahaydaa ka go'aysa, ama sahaydii baa ka lumaysaba, ama tuug baa ka qaadanaya, rafaad baa soo gaadhaya. Waxaa laga yaabaa intuu halkaa joogo in dhibaatooyin ehelkii iyo carruurtii iyo waxay dhacaan. Intaba waa inuu sabro, waa inuu garto waxa uu meesha u yimid, waxa uu meesha u yimid oo u xajiyey. Waxa uu gudanayaa dee waajib iyo rukni Ilaahay subxaana wa tacaala arkaantiisa ka mid a. Ilaahay baa waafajiyey. Waa inuu waxaasoo dhan dhigo, waxaasoo dhan waa inuu dhigo, waa inuu marka ku sabro, waa inuu ku sabro oo uu ku adkaysto. Hadday dhibaata soo gaadhana waa inuu ku sabro. Waxaan aada u xasuusanahay oo aan doonaya xujaajta inaan xasuusiyo, waa qiso cajiiba oo waxyaabihii ugu yaabka badnaa een xujaajtii aan kaxaynaynay ee aan xajka geynaynay ee waxyaabihii ugu yaabka badnaa een kala kulmay bay ka mid ahayd. Nin xaajiya ayaa waxaa dhacday mar allaaliya markii magaalada Jidda aan ka degnay ayaa waxaa ka lumay boorsadiisii baa luntay. Boorsadii ay dharka yariya ugu jiray ayaa lumay. Aad buu uga welwelay, uu calaacalay, waan waaninay. Waxaan idhi: "Waxaad u socotaa ka weyn, wuxuu waa dhar, dharkana waad iibsani, wax dhiba ma leh, waa maryo, waa jarqaya, maryo yaryar weeyaan oo meesha kugu jiray, wax kaloo kugu jiray ma jiro, meesha daab kuma jirin, wax kalena kuma jirin."
Marka dharna waa la iibsadaa, dee suuqu yaallaa, ha ka welwelin baa nidhi. Haddana Ilaahay qadartiisa markaan soo laabanay, shandadii au haddana soo qaatay, boorsadii au soo qaatay oo dharkiisii ugu jiray oo waxyaabihii au soo iibsaday ay ku jiraan, ayaa haddana markii diyaaraddii ay timid ee alaabihii la soo dejiyey ee la soo qaaday ee maktabkii ama xafiiskii diyaaradda la keenay ee xujaajtu ay qaadanayeen boorsooyinkoodii ay qaadanayeen, ayuu haddana boorsadiisii waayey. Boorsadiisiiba kuma jirto, boorsadiisiiba kuma jirto. Markaas baa wuxuu yidhi, war maxaa meesha nagu watay? Maxaa meesha nagu watay? War meesha maxaa nagu watay? Waan ag joogaa. Markaas baan qabtay, adeer maxaad leedahay? Maxaa waxaad ku hadlaysi waa maxay? Rukni baad soo gudatay, Ilaahay baa khayr ku waafajiyey, waajibkaagii waad soo dhammaystiratay, adigoo caafimaad qabo Ilaahay ku keenay. Waxaad ka walwalaysaa waa maxay? Waa jarqo iyo maryo yarood soo iibsatay, waad heli, la waayi maayo, ama waabad yacni suuqaabaad ka iibsan kartaa, meel kasta dharku yaallaa. Marka waxaan leeyahay, dadyowga qaarkood ayaa waxa weeyaan camalka ay u socdeen aanan miisaami karaynin waxa ay meesha u tegeen iyo waxa iyaga soo gaadhaya, aanan miisaami karaynin, aanan miisaami karaynin. Waxa kale oo jirta, dadka xujaajta in badan oo ka mid ihi waxay sameeyaan sahaydooda ayaa waxaa laga yaabaa inay si aan wanaagsanayn inay ugu tasarufaan. Horey baa u isticmaalayaan, wax alla wuxuu arkaba u iibsanaya, xataa intaan xajkiiba la bilaabin ayuu wax iibsanaya. Wixii yaraa watay, saadii watay, dhar buu iibsanaya, wuxuu arkaba u qaadaya, ama si israafa ayuu u isticmaalaya. Maxaa dhacaya marka? Sahaydii baa ka go'aysa, iyadoo weli bookinkii ama diyaaradda waqtigaa uu raacayay usbuuca uu ka dhiman yahay ama 2 usbuuca uu ka dhiman yahay, ayaa waxa ay sahaydii ka go'aysaa. Dhibaata qofkaas soo gaadhaysa. Waxay arrintaasi badaysaa inuu dadka wax weydiisto ama inuu calacalo ama in dadkii diyaaradaha iyo uu dhibo iyo culimadiiba inuu dhibo ayay arrintaasi keentaa. Soomaalidu waxay idhaahdaan, socodkaa cagtaadana horay markaad safar galayso, sahaydaadana dib. Macnaha sahaydaadana waa inaad tashiisho oo aad ku xisaabtanta, ilaa wax ku heli doono war uma haysidi. Socodkaagana waa inaad hore u socoto oo aad markaas si aad meeshii aad rabtay aad u gaadho, socodkaagana horay, sahaydaadana dib. Sidaa darteed waxaan odhan jirnay dadka xujaajta, warni oo laba jeeb samaysta, laba jeeb, ilaan dad badan oo farsamo u baahan baa jire, jeeb hoose oo lacagta roon ay ku ritaan iyo jeeb hore oo in yar ay sarriftaan. Marka waxay u baahan tahay in dadkii la tilmaamay u baahan tahay. Dad badanoo waxaa jiraan 100-kan dollar ay sarrifayaan ee 300 iyo dhowr iyo toddobaatanka riyaal loogu sarrifay, waxay moodayaan lacagtan lacagtii dee shilinkii ay isticmaalayeen bay iska moodayaan. Markiiba uu dhammaanaya 100-kii dollar, ku kaloo haddana sarrifaya, wuuba taagan yahayba, waxba ma haysto. Marka waxa weeyaan arrintaana waa inay xujaajta ay ka foojignaadaan oo ay sahaydooda ay habaystaan oo ay dib dhigtaan. Waxa kale oo qodobka ugu dambeeya aan leeyahay, dadka xujaajta waa inay iska ilaaliyaan dooda iyo maronka madhalayska, waa inay iska ilaaliyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofku haddii au xajba xidho ama cumro au xidho, Ilahay wuxuu leeyahay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Wax marona ma bannaano. Maron inuu qofku marmo, in la iska marmo maaha. Maron inuu galo lama ogola, lama ogola macsiyo inuu galo oo waxa weeyaan fisqi au ku dhaco iyo dembi, hadal xun iyo ficil xun midna looma ogola. Iyadoo marka horeba qofka muslimka aan loo ogolayn, haddana qofka xaajigaa haddii au sameeyo dee waa loo laban laabaya, waa dembi laban laaban ayuu markaa mutaysanaya, dembi laban laaban ayuu mutaysanaya. Markaa si xajkaagu au noqdo xaj la aqbalo oo mabruura, sidii nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka mabruurkee la aqbalay abaalkiisu waa janna buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Ilaahay jannuu qofka ku abaalmarinaya. Xajka maqbuulkee la aqbalay waa xajka qofku au Ilaahay dartii u gutay, Ilaahay dartii au u gutay. Waa xajka ayna la socon ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, waa xaaji ha lagu idhaahdo ayna ku jirin.
Waa xajka qofku waxa uu ku xajiyaa oo xalaal yahay, xalaal buu ku xajiyey, Ilaahay dartii buu u xajiyey. Qofkaasi afkiisa iyo adinkiisa laga badbaaday oo dadka ma dhibo, afkiisana kuma dhibo, adinkiisa kuma dhibo. Waa kaas weeye xajkiisu la aqbalee jannada le, waa kaas weeye. Ilaahay dartii u xajiyey, wax xalaala ku xajiyey, laga badbaaday afkiisa iyo adinkiisa laga badbaaday, wanaag sameeyey, ixsaan sameeyey. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Oo ixsaanka maxaa ka mid ah? Qofkaad wanaag u samayso, qof alaab culusita oo xaajiya oo weyn oo da-a inaad gacanta qabato, inaad alaabta la qaado, qof tilmaan u baahan oon luqa garanayn inaad raacdo ood wax u soo iibiso oo aad tilmaanto oo aad toosiso, ixsaanka ayay ka mid tahay. Qof saayida ay ka goday oo saay aad siiso ood wax tarto, waxa weeyaan ixsaanka ayay ka mid tahay. Mid xanuunsanaya oo dhakhtarka aad geyso, ixsaankay ka mid tahay. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Dadka xajkooda la aqbalay waa dadka muxsiniinta weeye, waa dadka samafalowga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadaysta weeye, wixii xumaana iska dhowray weeyaan. Cabashada iyo shakaawada iyo cabashada la cabanayo in la iska daayo ee dadku ay cabanayaan. Mar kasta cid bay ka cabanayaan, mar dawlad baa laga cabanaya, mar waxaa laga cabanayaa diyaaraddii baa laga cabanaya, mar waxaa laga cabanaya culimadii waday baa laga cabanaya. Cabashadaa la iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxa uu ku waafajiyey khayrka ku waafajiyey garo. Meesha aad joogto qiimaha ay leedahay, dhulkii dahirnaabaad joogtaa, Makaad joogtaa, garo. Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadayso, inta aad joogta ka faa'iidayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Waxaan kusoo khulaasaynaya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa xujaajta in Ilaahay uu cibaadadooda Ilaahay u dhammaystiro, Ilaahayna soo celiyo iyagoo caafimaad qaba oo ghaanimiina saalimiina ghaanimiin, iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba oo yani guulaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajir badan uu siiyey, Ilaahay dembigoodii au dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo celiyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofka xajkiisa laga aqbalo wuxuu soo noqdaa isagoo dembiga looga maydhay sida markii hooyadii ay dhashay au dhashay, siduu dembi uga maydhnaa, isagoo dembiga uga maydhan ayuu qofkaasi soo noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana khayrka ayna waafajiyo. Waxaanan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo ammaan Ilahay inuu inagu gaarsiiyo. Dadka intii dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta inuu ka qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda Ilahay inuu isku soo jiido, waxa danta ay ku jirto adduun iyo aakhiraba in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, khilaafka iyo moronka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhex qaado, colaadaha iyo dhibaatooyinka taagan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaboojiyo. Cid kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka ku jira adduun iyo aakhiraba ha ugu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay waafajiyo. Xujaajtuna inay Ilaahay subxaana wa tacaala soo baryaan oo ducada gaarka ah ay tacaamkaana ku daraan, muslimiinta ay usoo duceeyaan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka wacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allah wslam wbaarik cala Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi wasalim waaqim salaam.